Waxaan weydiinaa, anigu hadda 10 bilood baan magacoonahay. Waxaan ku magacoonahay maarayaha wakaaladda murtida iyo
Wacyigelin.
wacyigelinta. Hal wasiir oo aan ka hayo barnaamij waxa oo uu leeyahay ummadda ila gaarsiiya ma hayo. Wasiir ol isweydiiya maca warfaafintaa ka tirsanahay, mana aha saa dal inoo kuma dhismayo. Wiilkeeni baa la kaxaystay, maskaxdaa laga soo bedelay, ban baa laynoo ku soo dhiibay, waxaa la yidhi soo qarxi, waa inoo yimi weyna qarxi. Waay inaga inoo diiday barnaamij ka socda degmada, xaafadda, wasaaradda, booliska, militariga, barnaamij siyaasadeed, wacyigelin bulsho oo wadaadku wado, oo gabyaagu wado, oo ciyaartooygu wado, oo taliyuhu wado, cid waliba wado? Maxaa inoo diiday? Haddaa aqoon weydeen anaa idiin sheegay, haddaa ula kacdeenna naga daaya, naga daaya.
Xilligaad sheegaysana munaasib maahan.
Doorashaa ku jirtaan, diinteeda macaan baa ku dhaartay, waa idinla dirina. Markaasaa waxaan leeyahay Soomaaliya iska ilaaliya, bedela.
Waayahay.
Jaanis baa idiin haray, dalka ha la wacyigeliyo, ha la soo saaro barnaamij. Diintii awqaaftu ha keento barnaamijkeeda siyaasadeed ee mujtamaca ku wajahan.
Maasha Allah.
Annagaa ka dhigayna gabay, annagaa ka dhigayna riwaayad, annagaa ka dhigayna. Laakiin wasiir waliba hadduu intuu xoogaagiisa qasdo muskiisa ka duso, waxaan ka codsanayaa idaacadaha inaan waxba laga goyna saa loo sii daayo. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, iga raalli ahaada.
Diyaar.
Anigu heerkeedaan gaaray, waa idin maagaa sababtoo waa idin dhali karaa.
Waa diyaar baan waa wanaag waana u qaadanay.
Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ka wado oo dhan waa aan dadaalo, waa aan dadaalo. Waxaan ka wadaa aniga dagaal baan u imi, uma imaan inaan raaxaysto, cimrigeedna kuma jiro raaxo. Aad baa u mahadsan.